Ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ay wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta degmada Kalabaydh ee gobolka Sool waxaa loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran, iyadoona bulshada ku dhaqan degmada Kalabaydh uusan u kala harin soo dhoweynta wafdidan. Waxaana soo dhoweeyey waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ujeedka wafdidan ayaa daaranaa wacyigelinta diiwaangelinta. Ugu horreyntiina waxaa degmada Kalabaydh
Wafti heer sare ah degmada Kalabaydh ee gobolka Sool oo uu hogaaminayey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, barasaabka gobolka Sool, isuduwaha caafimaadka gobolka Sool iyo wafti kale oo ballaadhan. Si kal iyo laaba oo 100% haddaannu nahay maamulka degmada Kalabaydh, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, hablaha, ardayda, dhammaan waxaan idinku soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba. Ku soo dhowaada degmadii. Maanta nasiib baan u yeelannay waftida intaa ka kooban halkan inay nagu soo booqato.
Madaxda soconaysay ee aanu ku soo dhoweynay hoolkan sharafta leh, madaxdaa soconaysaa waa Dhulbahanta, riyaas walba waa leedahay. Diiwaangelintiina waanu qaadannay, ilaa saaka waa la qaadanayey, inta ay soconaysana baadiye iyo magaalaba waa laga qaadanayaa.
Berigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aynu halkan ku soo dhoweynay iyo guddoomiyaha baarlamanka, tiradeennii waa tii la yaabay, waa tii la yidhi Kalabaydh maintana qof baa ku nool mise waaraadaa lagu soo guray. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu ka muujinno oo aynu ka dhabayno inteenna ku nool tuulooyinkeena iyo miyiyadeena. Inagu waxaynu nahay reer guuraa, in la soo wada raro oo maxay toole kaadhka la qaato si ay u muuqato tiradeenna iyo intaynu tiro leegnahay.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe.
Reer Kalabaydho, ma ismaqlaynaa? Mudanayaal iyo marwooyinba, maanta waxaan idinku nimid waa hawl weyn. Marka koowaad waxaan idiin wadnaa horta agab caafimaad oo ambalaas ay ugu horrayso, muddo dheerna aad sugayseen, iyo sariiro. Marka labaad, waxa dantiinnaaba maanta marti la idinka yahay oo waxa weeye waa inaad maanta isdiiwaan gelisaan, guri walba dadka ka soo saara. Waxaan rabnaa guryaha iyo diiwaangelintu inay isleekaato, ee farihiinna inaad muujisaan maanta. Waxa kala beertaa inaad muujisaan. Cidna wax idinkama rabtee, dantiinnaa ku xidhan, mashaariic baa idinku xidhan. Hadday kuwa caafimaad noqoto, hadday kuwa waxbarasho noqoto, hadday horumarin kara noqoto, waxaasoo dhan waxay maanta idinka xidhan sanduuqa iyo diiwaangelinta. Waxaad ku qadeen guryihiinna laydinku keenay. Meeshaad Laascaad usoo doonan lahayd maanta Kalabaydh baa laydinku keenay.
Kalabaydh waa magaalo weyn, waxaan kala garan waayadii Laasacanood. Hoolkaa ku yaalla Laasacanood. Dadka reer Kalabaydhna waa population aad u fara badan. Waxaan ku boorinayaa in aad isdiiwaan gelisaan. Anigu reer Laasacanood baan ahayoo populationka intaa leeg iyo in ka fara badanba waan ku arkay magaalada iyo deegaankaba. Waa inaad kaadhkiinna muujisaan, kaadhkiinna waa inaad muujisaan reer Kalabaydhow. Taasi waa muhiim. Waxaan kaloo idiin sheegayaa 4 bilood ka bacdi waa laydiin imaanayaa. Reer Kalabaydh waxay xaq u heleen markii hore marka saamiga Dhulbahanta la eegaya inay guddoomiyaha baarlamaanka noqdaan, reeraha kalena wasiiraday qaateen. 4 bilood ka bacdiina xildhibaan walba yuu idiin imaanaya, ninka guddoomiyaha noqonaya ha idiin yimaado. Taasaa inoo ballana.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Hass Petroleum Cabdirasaaq Ataash.
Tuuladaydii aan ku barbaaray ee aan geela iyo adhiga ku raaci jiray, dadkii generationskii aan anigu markii hooyooyinkooda aanay dhalan aan waddanka ka tegey, inaan maanta runtii dhex taagnahay aad bay farxad iigu tahay. Magaaladaydii xuduntaydu taallay, reer Kalabaydh, inaan idin idhaahdo maanta waxaan halkan u nimid oo aniguna odayaasha aan u soo raacay waa inaan idin idhaahno Kalabaydh waa Gebilayda Hargeysa, inaad muujisaan maanta inaad tihiin Laascaanood gebiladeedii. Dad iyo duunyo iyo deegaanba waad buuxdaan reer Kalabaydhow. Maanta taladii gacmihiinna ay ku jirtaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, qof allaale iyo qofkaad jeceshihiin fartiinnaa yar, idinkoo aan caayin, idinkoo aan habaarin, idinkoo aan la colloobin, ilaan qofkii waa idinka mide, fartiinnaad ama ku ridi kartaan ama ku soo saari kartaan. Fartana waxaa loo mari karaa waa inaad isdiiwaan gelisaan. Isdiiwaan geliya, waa intaa keliya, isdiiwaan geliya.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Reer Kalabaydh aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa soo dhoweynta aad noo samaysteen. Waxa weeye waa magaaladayadii, inaannu wafdi nagu sheegtaanba maaha, waayo waa magaaladayadii baanu nimi. Waxaannu u nimina waxa weeye wax danteennaa baannu u nimi, waxa weeye inaad isdiiwaan gelisaan magaaladan. Maalintii hore aan nimi annagoo badan oo wafdi aanu soo marray, waxaa la garan waayey dadka Kalabaydh jooga tiradooda waxay intay yihiin. Waa la rumaysan waayey dadka soo baxay inay reer Kalabaydh yihiin. Waxaa la yidhi gawaadhi baa lagu soo kuray, laakiin waxay wada ahaydeen reer Kalabaydh waa meesha ugu dadka badan. Waxaan idinku nimi waxa weeye in laysdiiwaan geliyo. Waxaa la doonanayaa golihii baarlamaanka, waxaa la doonanayaa golihii deegaanka ee Laascaanood. Waxaan u baahannahay waxa weeye.
Cabdifataax Reegal, Ariel TV, Laascaanood.